Cashaqu hadduu yahay dhabeel, hadduu ka xumaado xabasiya jeel, iisoo dhowow oo kale ila dheel anaa bixi.
Doqon uur ha kugu qaado, doqon uur ha kugu qaado. Biil baa rabaa. Istaahiloo ooyisa aniga xalay ku yooday, istaahiloo 9 bilooda oo laga balaariyey.
Ama taniiniya cunaa dee, uurta waa iska ilaalinaa dee. Ama taniiniya cunaaoo uurta waa iska ilaalina haa.
Nabad daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaad iga daawanaysa walaalkiin Sar Xasan. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab. Fadlan markii kuugu horreysay hadday tahay, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka noo like garee. Haddii aad hore noola socotayna, madax ayaad noo saaran tahay walaale. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaa wixii faalla inaad hoos nagula soo wadaagto. Maalin kale iyo muuqaal kale oo kaa yaabin doona. Maxaa caalamka ka jira? Bal aynu wada aragno. Soo dhowow daawaday, wixii commentiina hoos nagula wadaag, muuqaalkana like-ta naga iloobin. Madax ayaad noo saarantahay, sharafna ayaanad leedahay. Bal iila daawo, waa kan muuqaalku iyo aynu wada daawano.
Baarto inaan iida qabiilnimo ku difaaco waxaa igala weyn, waxaa weeye diinta Allah igala weyn, waxaa igala dhaqanka Soomaalida igala weyn. Dhaqanka iyo diintu waxa meeshan ka socda meel kama soo galaan. Haddaad walaashaa Guriceel oo ogashaa saas in lagu sameeyo waa caadi, tanna waa caadi, bumbuuni oo kubuudan ku gelayna. Haddaa walaashaa u ogolayn in saa lagu sameeyo
Daahir, hal mid aan kuu sheegaa. Daahir, hal mid aan kuu sheegaya ina adeer, macnaha gabadhan keligeed maxay noogu muuqataa? Soomaali gabdhahoodii oo dhan meeshay ku jiraan waa wada qaawiya, nimanaan qabanaya maalin walba ay wax la duubaane ay wada xambaarsan yihiin, ayagoo Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo Eelaay balaayo oo dhan lehe. Gabadhan keligeed, Daahiro, maxaa taargad ugu taa? Meeqa Habargida, meeqa Hawiye ah, meeqa Daarood ah oo nimanaan qabin xambaarsan yihiin aad TikTok nala jooga oo sasaanaya oo korku u saaran yihiin oo Gabadha guursada maxaa loogu mashquulsan yahay?
Gurcelo, Daar waa maqan. Daar isug, ninka la nin horta wixii isguursa anaga ma haysano. Dhegeyso horta, nin waxaan sheegaa nin meega qaatay wuxuu raggan ayarada aayadaha soo qaadanaya. KB Cabdiqani oo Soomaali waa wadan lahay, inaa isku diinna ina kala ma aqaan, diinta haystaana ma aqaan anu, laakiin Muslim baan ahay. Qaabkaad u hadashay waa la maqlaya, aayaddan soo qaatay waa la wada maqlaya, waa la wada arkaya. Wadaadka doontan waa weydiin kartaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu, aayaddan waxaa eri Gurceelow adigna waa ku qabanaysa. Adigana KB Cabdiqani aayadda inay jirin baa sheegtay. Qur-aanka si qaldan baa loo soo qaatay, ma jirto.
Maanaa ayadda ma jirto.
Yes, Qaabkaa u hadashay ina dhegeyso, ku dhegeysanaya, dhegeyso. Mudgal, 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 waa ku dhegeyso, dhegeysanaya, mudgal. Waxaa tiri dhalinyarada aayadaha qaldan soo qaadanaya Qur-aanka nin kuwa jecel xumaatay inay faafiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi cadaabun aliim. Qur-aanka inta jeeroo cadaabun aliim ku soo arooray waa taqaaneen. Fircoon wixii lamida loo soo qaatay, wanacuudu billaah. Diintii baa diiday. Waa Ilaahay qabiil baad u socotaa, sax waa, qabiil kale ma diidan. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga khalaqnaakum waxaa idinka abuuray min dakari wa untaa, lab iyo dhidig, wa jacalnaakum waxaa idinka yeelnay shucuuban, koox koox iyo wa qabaa'ila ay qabiila tacaaruf inaad isu garataan. Haddii Ilaahay muxuu daba dhigay? Inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Nin horta waxaan ka hadlayno wax qabiil kama hadlayno. Qabiilku wuxuu ku dambeeya Ilahay wuxuu inaad isu garataan bes. Waxaa laga dambaysay inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Horta qabiilka ku qaaday kuma dhigo. Daara Calisowna meel fiican buu taabta oo ah war ma ogashihiin walaashiin iyo gabadhiinni waxa in la sameeyo sineerti maanta meesha ay gabadhan taagan tahay.
Daahir, sawirka xir. Daahir Cali Sow, sawirka xir.
Inaadeero, waa kaas sawirkii aan sheegaya marka.
Daahir Cali Sow, sawirka xir inaadeer, sawirka
Maxaa loo xirayaa? Maa ballaarisi ninka?
Daahir Cali Sow, sawirka xir, brother, haddaa ay ixtiraamaysa sawirka xir.
Gurceelow, kan kuu saaran wuxuu kama duwne.
No, no, no.
Ninka ballaari wuxuu kama duwne kan kuu saaran.
Waxaan rabaa marka andhameeyo, andhameeyo.
Ma qaato niyow, gabadha iyo wiilka haddii isjecel yihiin no baadhi ka hadli kara mala niyow.
Andhamaynayo Gurceelow, ana Gurceelow, annaga jacayl ma diidanin, laakiin xumaatin la faafiyo oo bannaanka la yeelo. Ka soo qaad gabadhaada, ka soo qaad walaashaada. KB Cabdiqani, adiga maanta gabdhihiin iyo walaashiin waxa ma ogolaan lahaa? Maya. Ani ma ogolaan lahaa? Maya. Ina adeero, waxa rag bay la dhasheen. Gabadhaan ninkaa hadduu qabo guursaday, hadda waxaan u soo fal waxay tahay inaan weydiiyo, war gabadha isma qabtaan? Hadduu dhahaa halkaasaan ka bixi lahaa. Weliba diinta waxay ogoshahay ayagoo isqabay xitaa dhaqan xumada ma samayn karaan.
Hal mid ma kuu sheegaa? Hal mid ma kuu sheegaa? Queen of Ajuuraan gabadha la yidhaa oo la xambaarsanaa maxaa uga hadli weysa? Gabadha Abgaal maa xoog u leedahay?
Waa i dhegeysa marka, waa kuu soo wadaa.
Ajuuraan maxaa uga
Isugu marka war aan kuu jawaabe.
Garab taagnaa game buu dhelay.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka, dhegeysa, anaa kaa jawaab. Dhegeysa marka, neo dhegeyso. Waxa uu cararaysaan waa views iyo qabiil.
No,
Queen Ajuuraan ore isugniyo. War hadalka nooda, war martiba kuna horta hadalka nooda, hadalka nooda, hadalka nooda, hadalka nooda niyo martiba hadalka nooda neo. Dhegeyso, wixii qaldan Waa laga hadlayaa, ayadana waa ka hadalnay. Haddaada ogeyn, haddaan kuu sheegaynaa. Waa ka hadalnay, tanna waa ka hadlaynaa. Anuu qabiil ma qoraniyo.
No, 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 Daahir, kaamarada xir. Daahir, kaamarada xir. Stupidnimada jooji, Daahir. Daahir, jooji, kaamarada xir.
Dhegaysanayo.
Ma yeelay gabar heeraa nahay.
Gabar kasto feere Qofka inuu qaato, dhegeyso, qofka inuu qaato inuu yeelo asaga u taallaa. Kuwiina fajuuraan weli iska daa babliga iyo telefonan kula hadalnay, ma fahmaysaa? Anigu laakiin inaan sawirkeeda soo qaata iyadoo nin haysto halkaa maana soo dhiganin. Gurcelo, saani waa diyuusnimo, saani waa diime kabax. Ilaahay qur-aankiisa sida aad samaynayso waa diyuusnimo.
Tan barankii maba ahaba, way isqabaan.
Ina dhegeyso, adi fiiri, dhegeyso su-aasha ninka.
Gurceelow, saaxiib, maygana sii say no more.
Neo, waa ku siinaya, waa ku siinaya, Neo. Neo, waa ku siinaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. One second isug, asaa soo dhex galaya. Gurcelo, dhibkaa qabta waxaa weeye markuu ninkaa hadlaya wuxuu rabo uu ka hadlaya shaydaannimada, saanaa gacmaha u taagay, xitaa hadalka waa la xishoonaya, annagana waa naga dhex galay. Neo, midaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Kaamarada xir, Daahir Calasow, jooji anshaxumada, jooji, Daahir Calasow. Daahir Calasow, qolkayga aa ku qubaysanaysa shaawarka ma ogoli. Jooji, Daahir, sawirka meesha aa soo saaraysa qolka aa ku qubaysanaysa, Daahir Calasow.
Neo, waxaan kuu soo gabagabaynaa marka. Gurcelo, anaa hal shay kugu imaaday. Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxaan kugu imaaday aniga warniyo, sugniyo. Ilaahay ayadiisa qur-aankan ku dhahay, maanaa ku dhahay xadiis. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, aan ku yidhi, neo dhegeyso, neo muud, warniyo muud gelniyo, annaga waxba iskuma qaladnay, dhegeysaniyo.
Waxaa lagu saxday aayadda qaldan.
Waxba haysaxna muud gelni, waxba haysaxna muud gelniyo.
Xitaa aayad maan ugu dul qalday marka anaga xadiis aayadaas ku qaldoosay.
Warniyo. Rawada naga tagniyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf."
Gurceelow, dee inaad qolka adiga maamul qolka lagugu dul maamulin.
Dhegeyso, dhegeysana, waa aayad qur'aana. Neo hamuuda gala, waa aayad qur'aana. Ne wanaagaa diidantihiin nabigaana, ma fahmaysaa?
Mataqaana.
Wiilka walaalkay dhal ha tuurin, walaalkay.
Hadduu yahay dah naga aamuso de, ana maxaa yidhi?
Miyaa xadiisa maxay tahay?
Miya xadiisa kuntum khayra ummati, miya xadiisa mise waa aayad?
Waa xadiisuu leeyahay, xadiis maba la yaqaanaba.
Walaalkay dhal ha tuurin.
Muxuun kala hadlaynaa marka? Kuntum khayra ummatin miya xadiisa mise waa aayad?
Adeer, waa isla doodi kartaa.
Hanaga aamusada marka waa yahay waraniyo Suuratul Cimraan. Warniyo muudka gelniyo, warniyo muud, haddaad wax seex adeerka jaahilka seexleeda, muud gelniyo, muud gelniyo, muud gal, war muud gelniyo. Ilaahay idinku dhaare, Ilaahay idinku dhaare, kuntum khayra ummatin miya xadiisa mise waa aayad? Wuxuu wala muraya baleeg, waa Suuratul Cimraan, waana aayad, ma aha xadiis. Niyo nabiga wuxuu yidhi ummadayda u sheega, mataqaanaa, ta'muruuna bilmacruuf can munkar. Niyo waxaan kuu sheegay, annaga waxaan ku faraynaa wanaagga. Haddaad diidan, jooska adigaa leh. Annaga waa iska qaadnay wixii waajibaadkeena, waana mahadsantahay.
Daahir Cali, fiiri, adiga Daahir Calasow, adiga gabdhaha ajuuraan waa inaad ka
Gurceelow, 2 daqiiqa isii, saaxiib Gurceelow.
Dhibaatada aan wada suurino gabadhaan wiilka dhegeyso, gabadhaan mudgalniyo, gabadhaan fiiri, adiga gabdhaha ajuuraan waa inaad ka hadashaa. Aniga Daahir Calasowna gabdhaha Habargidir waa inaan ka hadalnaa. Haddii gabadhaan beersanaa loo ataagaraynayo waa Abgaal. Anigu Abgaal igama aha, ilma heraaba.
Warniyo, diinta qabiil ma laha niyo, diinta qabiil ma laha niyo.
Malaa'igaan iska dhigayna anagoo dhan malaa'ig.
War diinta qabiil ma laha niyo.
No, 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 aniga malaa'ig ma qaato.
Ayaa hore u socda, mahadsantahay.
Gurceel kaadi. Mid yar baa horta mid yar baa caddaynaya, mid yar baa caddaynaya, mid yar baa caddaynaya. Horta mid wuxuu yidhi, Daahir baa wuxuu yidhi, walaashin in lagu sameeyo saa ma ogolaan lahaydeen? Su'aal baan kaaga jawaabaya. Walaashay nina isqabaan ama isguursadeen ama laiga soo doontay, dee meesha isla maraya waa laba qof oo isku xalaala. Maxaa anigu gabadhaan ninka wuu qabaa, xaaskiisi weeye, marwadiisi weeye, xilihiisi weeye. Dee waxay wada samaynayaan, aniga maxaa iga galay? Dee isagay mas-uuliyad ka saaranta. Hadduu qarsanayo iyo hadduu publica la imaanayo iyo hadduu magaciisa samaynayo, taas isagay khusaysaa. Ninka meherka u andhamay
Ma adaa ku Ma adaa ku darta? Xabeen u sheegay.
Waa guursaday, waa guursaday, waa mid la huba weeye, taas waa xaqiiqo weeye. Taa markii laga gudbo,
Tolkii Abgaal oo dhan raalli ka ahba oo
tan Daahir, ikaadi, ikaadi, tan Daahir markaa taa uga gudbo, ninkan wuxuu leeyahay xadiis iyo aayado Qur'aan soo qaadanaya. Xalay iyo habeen hore qabiil Soomaaliyeed buu caynay. Man kaana yuuminu billaahi walyowm alaakhira falyaqul khayra aw liyusmut. Xaggee kaa marta Qur-aanka iyo xadiista Ilaahay? Intaad adigu rabtid baad rabtaa dadka inaad ku xukuntid, inta adiga aadan rabin in lagugu xukumana ma ogolid. See ku shaqaynaysaa? Kitaabka Ilaahay waa inaad adigu ku dhaqantaa, waa adigu inaad ixtiraamtaa, waa inaad adigu Ilaahay wuxuu soo dejiyey qof ku dhaqmaya waa inaad
Hadda waxa akhrisa ma aayada mise waa xadiis? Maya, maya, waxa ii akhrisa ma aayada mise waa xadiis? Iga jawaab bis.
War waa xadiis.
Intaa bis iga jawaab.
War muudgal, waa xadiis.
Ku soco Marka.
Muudgal. Qofkaan qaylinaya muxuu ah? Waa xadiiska Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waa xadiis saxiixa. In adeer waxaad tiri dadka iyo qabiilada Ilaahay wuxuu u sameeyey inay isku aqoonsadaan. Man kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Xagee ka maraysa adigu?
Qabiil baad caynaysaa, reer baad
Xadiidka aayadiisa ma taqaanaa? Xadiidka aayadiisa ma taqaanaa? Aayadiisa ma taqaanaa?
No,
Sunnadu waa isfasirtaa. May hadda aqoon leedahay, war hadda aqoon leedahay, war diintaan aadaynaa, waaba jecla meesha ay imaatee. Firi, waraa dhegeysanayo, waraa dhegeyso.
Hadalkan dhamaysta, mudgalniyo.
War waxaa dhamaysana meeshaasana kula mari karnaa. Xadiidkaa soo qaadatay, aayadiisa sheeg, aayadiisa sheeg, aayadiisa sheeg. Lacag baa ku siinaya caawa, sheeg hadda aqoon leedahay. Views baa raadinaysa, diinna ma taqaanid.
Hadalkan Maamul hadalka.
Anaa qabiil nagu taageeraysaa. Jaahil jaahil ku dhalay.
Ilaa irsaaqad baan ka naga deji.
Gurceel.
Inaadan qur-aanka iyo xadiiska si sax ugu dhaqan.
Horta dhegeysta.
Anigu taasaan kuu sheegaya.
Inaad horta dhegeysta, horta inaad dhegeysta. Adduunka anigu munaafiqnimadaa neceba. Ina adeer, annagoo dhan social media jooga, reer walba oo qabiila gabar ay ka dhalato qaldaneen TikTok ma joogto, laakiin kuwa ajaanibka wataan, kuwa qaawan, kuwa maarata geeyaasha iyo qaniiska kama hadalno. Gabar iyo wiil oo isku af ah, oo isku diin ah, oo isku dal ah, oo Soomaaliyeed oo isjecel. Abgaal oo Abgaal, laba reera Soomaali u badan waa Abgaal iyo Ogaadeen iyo reerka anigu ka dhasha Cayra u badan. Saddexda reeraa Soomaali ugu badan. Saas ay tahay, reerkii Abgaal Cusmaan oo Mudulood gabadhii intay wada meel fariisteen oo laiskugu faataxeeyey wiilkii oo gurigiisii isku soo raaceen oo lagu wada og yahay, hadday isu shumiyaan iyo hadday isxambaarsan yihiin iyo hadday isla seexdaan, maxaa anaga dhibaatada anagana haysa maxay tahay? Maxaa Daahir Calis ugu cararaysaa? Dhibaatada annagana haysa maxay tahay in adeer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin TikToka jooga oo gabar la dhalatay aan qaldanayn TikToka inaan laga helayn aan ku gabar kastoo TikTok jirta nin la dhalata waana qaldanta. Habeen iyo maalin kuwa strip clubka TikTok ka niikinaya aaw ragga la dhashay maa laga hadlo? Wiil iyo gabar walaala ah oo gayaan ah oo isla socda oo tolkii oo dhan isku og yihiin, maxaa looga bannaan baxayaa? Maxaa looga bannaan baxayaa, ilma adeeryaal? Banaanbaxaas anigu ma yeelaayo, qof aan ka yeelaayo male. Nin walba naago ku xambaarsan TikToka, laakiin gabadhan yartaa waxaan u arkaa in Abgaal Cusmaan dartood loo caynayo, in Abgaal Cusmaan dartood in loo caynayo gabadhan u arkaa aniga. Runtaa inii sheegaya anigu yaa.
Gurceelow, isii saaxiib 2 daqiiqo.
Haa, ku soco saaxib.
Gurceelow, horta niyo platformkan adaa iskale, adaa soo furtay, 3000 oo qof baa ku daawanayso. Qolkaaga horta aan lagugu maamulin, u madax bannaanow.
Si fiican.
Midda labaad, Rashka waa noo keentay, su'aalaan rabnay inaan weydiino.
Waa iga qaldeen
Dee that's why aan ku leeyahay qolkaaga aan lagugu maamulin, su'aalo badan baa weydiin lahayn nio. Midda labaad, Rashka iyo Istaahil platformkan ayakaa imaaday, gabadhaas gurigiisa oo ugu tagtay, wuu soo dhoweeyey. Qabiilkii Abgaal oo uu hogaaminaya promoter Amoore baa u tegey, gurigu way ka soo wadeen, meel bay geeyeen. Haddana waxaan aragnaa wiilkii gabadhii inay isku noqdeen oo ay wada socdaan, in ay ismehersadeen bay u dhowdaha 100%. Maalinkii Abgaal soo fadhiistaan, gabadha ehelkeeda social media waa joogaan, gabadhoodii oo bilaa meher la jiijiidayo oo meelaha lagu dhuuqdhuuqayo ma yeelayaan, damiirkoodana ma ogolaanayo. Maalinkay dhahaan, "War gabadhanadii dhibaatii ku dhex jirtaa, waxaan ay samaynaysa wax saaxmaan xaq waxaa u leenahay."
Ilmaha adeer, Qolka subscribe ha la ii saaro, qolka subscribe u baahanahay qolka Kor inuu igu kaco dhammaantiin oo dhan.
Gurceelow. Subscribe gareeyo, war subscribe gareeyo qolka Gurceel nimayo u saara subscribe.
Saaxiib, qolka kor igu qaada dhammaantiin. Ku soco saaxiib.
Gurceelow, marka maalinkii ay gabadhaas ehelkeeda ay dhahaan gabadhanada guur xalaala maysa gelin, waxay samaynaysa waa qalad, waa cambaaraynaynaa, qolal baana laga soo furan. Laakiin gabadhii ehelkeeda oo aana hadlin in la ceebeeyo oo la dhaho waxay samaynaysaa faxshi iyo zino iyo macsi, niow cidna ha ka ogolaani. Gurceelow, waanu ku salaamayaa saaxiib.
Waa mahadsantahay in adeer. Waxaan siinayaa Saacidaan siinayaa. Soo dhawaad abti. Saacid, ma joogtaa? Qofkii jooga waa qaadan karaa, hogaamiya ama Saacid ku soco.
Waa ku salaamay abtiyo. Marka qaar waxaa fiican in Ilaahay laga baqo, Alla ka cabsiga waa wax fiican. Adduunyadan waa laga tegaa, gabadhan waa walaasheena, bilaadan waa qaldoomi karaa. Meel laisku mehersaday Soomaali meesan arkin. Hadday ismehersalaayeen, Soomaalidu maxay u caddee weysay? Soomaalidu way isguursataa, wayna sheegtaa hadday isguursadaan. Ilaa haddeertaan inay soo fariisatay waa lii guursaday Abgaalow reerkaygo hala ogaado ma dhihin, ma fahantay? Marka gabadhan waa walaasheena, waa u jeednaa khaladkeeda, Ilaahay ha soo hanuuniyo, bilaadankana waa
Abti, qaladka xaguu yaalla abti oo gabadhii dad?
Abti, goormada ismehersada maxay u caddee weysay? Ninkaa way u guursada may dhahdo?
Abgaal oo Jarmalka jooga Amoore ma nin ka saameyn badanaa jira? Abgaalka Jarmalka jooga, ninkaan adeerka ilmaheer abslanahay, wax uu og yahay Ma amoore arrintuu gala iyo wiilka Marwaan Yare iyo gabdhihii Abgaalo meesha joogay iyo wiilkaan gabadhaan ma laysku ogaan maa leedihiin? War gabadhaaniyo waxbaa laga dhex raadin wayaa.
Fiiri, abtigeeda u tagay, abti soo degoo yiri, waxaa rabti waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, abti sharafteena hoosaa u dhigina Allah. Way diiday, ninkan bay raacday. Markay baranaysa TikTok bay ka baratay, luuq kama baran abtiyo. Soomaaliya oo dhanaa u jeeday, ma fahantay? Gurigiisa u tagtay, nin salaamid gurigiisa maxay ka doontay weydii. Abgal waa dad culimo wadaade eh, waxaas dhaqan iyo farac uma lihinin, in waxaas la taageerana ma fiicno. Abtiyo maanta waa nooshahay, beri waa dhimane, waxaas camal qofaa ku taageerin. Weligeeda qof xun la arki jira, haddii qofkaa xumaatay waa in laga
Gabadhaan igama xuma, wiilka iyo gabadha anigu waa taageersanahay. Soo hadalku inuu cad yahay lama rabo. Diintan aad marba dhinac ugu qaraabanaysa anigu kaama yeelayo oo aad dhinac kasta loo gedinayo. Niyahu annagoo dhan waa wada qaldanaha, Qur-aan kuma akrin anaga meeshaan. Wiil iyo gabar Soomaalida isjeclaadana uguma horeyso. Gabadha markii la baranayo arooskaa laga bartaa, iskuulkaa laga bartaa, dugsigaa laga bartaa, dukaanka adeegaa laga bartaa, baska la raacaa laga bartaa, tareenkaa laga bartaa, diyaaradaha dhexdooda lagu bartaa, moolashaa lagu bartaa. Ha iga dhiginina nuucaa rabtin, ha iga dhiginina. Naagba naagta ugu shida waa
Abtiyo hooyadeed baa joogta TikTok isticmaasha, ma lagu keenaa hooyadeeda inta soo fuulayso?
Iikeen.
Ayadaa ku cadaynayso.
Iikeen. Iikeen, iikeen, hooyadeed iikeen. Wax markhaatilaan rabaa, iikeen hooyadeed, iikeen.
Gurca anaa qaadanaya abti, adiga warka warkiisa tuuraya hamar.
Ku soco.
Sidaasaan ku salaamay adiga iyo asxaabta kaleeto hoos.
Waa ka xunnahay maanta qabyaalada inay ka weynaato faqsiga iyo faxaashita lagu baafanayo maaragta ummadda muslimiinta amba dhalanta soo koraysa maalin walba la horkeenayo. Gabadhan maalin hore waxaan arkaynay iyadoo kaam ku jirta oo dhahaysa anigu kaniisad baan gelayaa. Nin baa yiri wuu watay, gurigiisuu geeyey, asagoo waxaan arkaynay macawiis wato oo garab fadhiyo. Reer ayada maaragta aada u xiga baa u tegay. Waxaa la rabay inay dhahaan, maxaan ku idhaahdaa, niyahow gabadhani ma kugu nikaaxanaa oo ma xalaashanaysaa? Haddaynan xilaashanayn, inaad ro fadliga Ilaahay gabadha noogu nabadgeli oo bannaanka ka mar, sababtoo ay tahay asaga nin caafimaad qabo oo fiyoobu u egyahay sidaan arkayno, hadduusan maaragtay asagana maaragtay xanuun oonan muuqanaynin uusan qabin. Marka waxaan leenahay arrintan in la faafiyo oo shaashadaha lasoo saarto oo la falaqeeyo waxay qeyb ka noqonaysaa, maxaa ku idhaahdaaye, falaadxumada iyo maarata faqsiga lasii faafanayo oo ummadda la horkeenayo. Saa daraadeed ilmaadareew dadka shaashada soo saaranaya iska yareeya, hana laga saaraa dhihi lahaa, hana muxuu ahaye tolay gabadhan hadday maarata reerkeeda na maqlayaan, gabadhaani maarata ninka ha loo xalaaleeya, haddayna loo xalaaleynaynin ha la kala eriyo. Dee waxaan waa falaad xumo, waana ka baxay.
Tankiinaad nashaaday qaado. Safaa hadlaysay, safay qaadayn adeer.
Walaale, waa mahadsantihiin. Anugu gabadhaasaa horta wixii la oran lahaaba dhammaysaan oran karaa. Gabadhaas iyo wiilkaas waxaan oran lahaa waxaas faashad xumada halkaa soo saarteen oo dadkaas dhuuqaya, walaalay, dad badan baa ku fusuqaya oo wax magarata ah. Inaa intaan ka qaadno aan la falanqayna, intii qofkii garanayo uu raadiyo oo la waaniyo oo wax loo sheego sidii wax loogu sheegi karo baa aniga ila qurux badan. Siiba gabadha heerkoodu ninkaas ama inay ku daraan ama ay dhahaan gabadha iyada nooga fogow. Intaas baa aniga ila qurux badan, walaalayaalo.
Thank you, Inaad mahadsantahay.
Waana mahadsantihiin.
Adaa mudan. Adaa horta mid baa idiin sheegay, dhegeysta, waxaan meesha looga qaadan baa idiin sheegayaa oo dadku u wada falanqaynayaan dadkan qofkuu qaldami karaa, qalad buu geli karaa, waa idiin dhibaya suga. Laakiin qof inantan halyeeyad baa laga dhigaya, reerkoodii waxay dhan waa halyeeyad. Halyeeyad markaa dhaqan xumay wadaa, waa in la falanqeeyo. Diintu waxay banaysay qofku markuu dhaqan xumo ku jiro in lagu garaaco. Aad iyo aad garaadoo soo dhawaad.
In la iska qabto halkaa mar baa ku noqonayaan, waa idinka tegaya, waa minute.
Ku soco inaadeer, ku soco, meel fog baad ku xidhaysaa, adigu kugu haystaaye.
Ummadda Soomaalidu waxaan u sheegayaa, haddaynu xumaanta buunbuuninaynu taageerno, innagaa ka raalliya. Idaacadayda yarna in yar baan saaran doonaa.
Saaro, saaro.
Markaas sinada haddii wax lagu bixinayo la taageeraya, anu maan arag qablal guur qablal sina ku horeyso. Naag aanan qabin haddaan caawa soo xaraysto oo weliba xaaraantii aan ummadda u sheego, meel xun bay ka dhacaysaa. Isoo moog dhaqan xumo indhihiinniyo dhibaato ku samaynay carruurta social media uga tagnay dhaxal xun. Haddaad xitaa xumaanaysanayso, xumaanta waaba la qarsadaa, sooma ma indhaha ummadda la horkeena? Haddaba dadka taageeraya ee si kale wax u dhigaya ee wixii Ilaahay lagu sidilaya qabiilnimo gelinaya, horta waad qaldantii. Diintu ciyaar ma gasho. Haddaba idaacadayda yar baa ku soconaya.
Halkan waxaan ka sheegaynaa dadka saaniyiinta ah, kuwaasoo la doonayo in laga saaro social media. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa in aanay sii taageerin sinada. Haddaad sinada taageerto, adiga laftigaaga ilmo xaaraana, xaaraantaasoo iman doonta inaad gurigaaga ku aragto, carruurtaadana wax aad iyo aad u foolxun ku dhex arko. Waxaan u sheegaynaa kuwa giftiga ku bixiya ee xaaraanta sii kalkaalinaya in xoolahaas iyagoo naara ay aakhira kaga horeeyaan. Haddaba labada saqajaan ee af Soomaaliga ku hadla, kuwaasoo loo haysta inay Oromo kasoo jeedaan ama qoomiyado kaloo la garanaynin ama xaaraan lagu dhalay, waxaa loo sheegayaa labadaa qof ee qarabuun inaan qabiilnimo lagu taageerin, lagana jaro nacasnimada iyo qarabuunka la soo galan ummadda, kuwaasoo doonaya inay lacag yar iyo adduunyo ku helaan. Kuwa lacagta u dirayana waa qaar xanuunsanaya oo xaaraan sii dalbanaya oo aakhira godka naar ka sii dalbanaya. Weriyihiina intaasuu idiin sheegay, dhammaan waa idin salaamay.
Alla wariyuhu laandheeraysana, bismillah.
Aad baan kuu salaamay walaal.
Ha qanciyo, bal qaado adiguna. Dad badan baa gasta ku jira, waan soo qabanaya majority-ga. Dadkan aad falanqada ila fogeynaynin. Ha qanciyo, qanciyo inaad er qaado adiguna, balaan soo qabtay. Gabadh baa gasta ku jirtee, waa idin soo wada qabanaya. Qof kasta oo doonaya fikirkiisa inuu ka dhiibto waan soo qabanaya aad iyo aad. Deeqa, inaad hoos ama ku yargeeya dad kalaan soo qabanaya. Deeqa, adoo raalliya. Deeqa ma joogtaa? Deeqa Cabdillaah.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, calaykum salaam, soo dhow walaalo.
Waa dhowe walaal. Horta dhammaan
Hoos gee haddaa u baahatid maaragtay booska.
Haye, naadir macaan, iska joog nashaada adigu dad badan hadliman geynaya. Haye, ku soco.
Horta waan salaamayaa dhammaan dadka halkaas saaran iyo intana dhegaysanaysaba dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Sida waxaa xun oo dhibaatada ah oo diinteenna iyo waxaa weeye sharafkeenna iyo wanaageenna ku xadgudubtay aa uga dhiidhiseen ama uga hor imaadeen ama aa u diidaysaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Dhammaanteenna jannada Allah inoo kasta, annaga iyo waalidiinteenna dhammaan iyo muslimiinta dhammaan. Walaalayaal, waxa halkaa yaalla oo aan aragno waa wax aad u xun. Haddaanan maanta ka hor imaanin oo aanan maanta qabiil iyo waxa noocaas aan ku difaacnina, dulli baan sii mutaysanaynaa. Qabiilna waa kii dowlad la'aan 100 sanana dhigay. Sidaa daraaddeed haddana haddii maanta diinta xitaa aan qabiil usii rogno, dad lumay oo duloobay baan noqonaynaa. Waxaan rajaynayaa anoo soo gaabinhayo sawirkaas in meesha laga dejiyo, dadkaana Ilaahay ay ka baqaan, dadka u dhow oo wax ka qaban karana ay isku dayaan inay wax ka qabtaan oo Ilaahay ay kaga baqaan oo Ilaahay uga dhowaadaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ilka Case, thank you. Ilka Case, hoos baad ii aadaysaa markaa. Sheekh, waad mahadsan tahay. Ku soco inaad haa haye.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi meesha waxaa ka sawirka horta anigu ma qaba in laga qaado, sababta waa in lagu quustaa. Sababta waxa waaye dadkan waxay gudbinayaan fariin cad oo ah inay macsidu bannaan tahay, ma fahanteen? Gabadhaana ma xanuunsana, caqligeeday qabtaa. Reerkeeda, reerka lacag ku dhuminaya ee hoteel u ijaaray ee intaasoo kun hoteel habeen walba ugu ijaaraya waa qaldan yihiin. Sababtaa gabadhan lagama cayrin meeshii kaamka ay deganayd. Wiilkan hooyadiisa xanuunsataa layiri gabadhan guriga ka saar. Haddana haddii laga saara waa ujeedaa waa israadsanayaan. Haddana doqonnimadooda macsi waaba sameeyeen, waaba caddahay inay afka iska dhuuqayaane, hoosna waa ka sameeyeene, waaba caddahaye. Maxay ummadii Ilaahay ula soo raadsanayaan oo dadkii ay isku tusayaan? Ilaan caruuraa meeshaan soo gala, qaangaaraa soo gala, ilmo yaryaraa soo gala. Macnaha macsidii maxay u ballaarinayaan? May qarsadaan ayaga iyo Ilaahay, may isku haraan? Anu midda aan la yaabanahay waa yaab. Taas waxaa iga soo dhexbaxday, jawaabba iga soo baxday. Waxay macsida ay u faafinayaan, waxay arkeen in lagu raacay macsidii. Macsidii waa lagu raacay, lacagay ku heleen, views bay ku heleen, dollar bay saa u kala tirinaysaa lacagteeda. Waxaan ku leeyahay kumaa kun waa dhaaftay inta habeenkii loo arooriyey.
Shaashada garaaca dadow, shaashada garaaca, ku soco.
Marka walaalayaalow, dadkan aan meel uga soo wada jeesano, labadooda ma kala reebayno. Labadooda waa laba sinaystayaal ah dee run loo hadlo. Labadooda ma kala reebayno, waa in viewska aad kala noqotaan. Midda kalena abaaye, waxaan rabaa inaan idiin sheego culimada meeshan joogta. Culimo koley waa soo gashaa, inkastoo is haystaan mar walba. Culimada dadkooda waxgaradka ah waa inay arrintan ka hadlaan, sababtoo annaga ilmo yaryaraa meeshaan noo soo gala, caruur 20 jir ah soo gala, wixii normal bay u malaynayaan, saaxiib bay yeelanayaan, saasay macsidii macnaha caqli ku filanna ma hayaan ilmaha yaryar, moogtahay. Marka walaalayaalow, arrintaan aan iska qabanno, qolalka ha la badiyo, gabadhan Istaahil xeradeeda ha lagu celiyo. Ani saasaan qabaa.
Xanuun ha dareento, taasaan been ahayn.
Gabadhan xeradeeda inta lagu celiyo, la cadaadiyo, weliba Jarmalka inay waalan tahay loo sheego. Gabadha tan isbitaal ha la geeyo, sababta macsidii bay nagu fidinaysaa. Wiilkan asna mental waay, aad buu u xanuunsan yahay. Sababta waxaa la yidhi
Darso oo dadka fayuuska siinaya qayb badan ka ah.
Exactly. Hadda caaway soo galeen, habeen hore xalay way soo galeen, intaasoo kun baa daawanaysa. Way loo daawanayaa isla markii maa laga tuura meesha. Hadda laba jeer haddii Istaahil la tuuro, intay oyday xeradeed kusoo noqonaysaa, wiilkaana way cayrinaysaa. Sababta waxa u daran waa lacag iyada. Wiilkaana waa wiil iska miskiina, asagana mental ah. Sababta hadduu caqli leeyahay, gabar saas faxsharad u ah oo meeshan intay soo istaagto waxaan ogaa daldalaysa, yah, hala idhuuqo saan, hala iyeelo, waa xanuunsanahay, balaayo. Wallaahi anigu waxaan ku hadla ma aqaan, waan yaabanahay, waan yaabanahay. Laakiin yaabkan waxaan kula duldhacaya aniga dadka buunbuuninaya, aad baa loo buunbuuninaya. Xataa waxaan lifekii habeen markii guriga la joogtay oo macawista qabay, lifekii yaa fiirsanayay, niman waaweyn iyo naago waaweyn intay soo galeen, weyse kaama jebiso, gacanta saar, isqabsada, isku dhawaada, koolo isku noqda. War Soomaaliya meel xuna u socotaan wallaahi. Guryihiina ka arkaysaan, guryihiina iyo caruurihiina ka arkaysaan haddaa macsi aad faafisaan oo normal
Qolka ii follow gareeyo, qolka follow ii dhaha afartii 400.
Ilaahay ka baqa. Bintiyey, bintiyey, waxaan rabi lahaa aniga sida ugu dhaqsaha badan caawa ugu horeysa. Wallaahi ma hadli karo, dhunta ay xanuunaysa. Bal Bal gaaladii baa ka xishoonaysa, gaaladii baa ka xishoonaysa oo waxgaradka ahaa inay life la isku dhuuqo.
Been maaha.
Waa maxay waxaan? Waa maxay waxaa naloo gudbinaya anagoo Muslim?
Qabiil baa lagu taageeraya. Midda kale, sheekadan qabiil maaha, labadan qof waa la karbaashaya Soomaaliya ee ku socda.
Wallaahi aniga labadaas wiilka ay xiga kowdhe mental saqajaana ayaan u arkaa, runtaa idiin sheegaa. Labadoodana waa macsiyaystayaal, ma kala reebayo. Run alla igu jecele, wallaahi dhunta ay xanuunaysa, aba ma sii hadli karo.
Saanig kuma xiga, wax saanig la yidhaahdo kuma xiga, shaqana iskuma lihdin.
Ima xigo, ima xigo.
No.
Mana sheeg ma sheegto. Subxaan Allah, waa wax laga naxo, waa caruuro yar yar in loo gudbiyo fariinta.
Sug Nuura, waan ku siinayaa. Nuurow, sug, ha soo dhigta, ha soo dhigta inanta Nuurow. Qaado.
Bas Abaayo, waan dhigay fariinta, hala gudbiyo walaalayaal.
Thank you, thank you.
Culimada hanaloo ku yeero gabadha istaahila iyo wiilkaas qanjaha dheerdheer laha laga saaro meesha.
Waa mahadsanta boqoradayda.
Fadlan.
Umal khayr, thank you inaadan macaan. Hoosna waan ku geynaya, qof baan soo qabsanay kale. Haya, ku soco, Nuurow, qaado.